Ciidanka badda Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay munaasabadda 51 guurada kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka badda. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa ciidamada booliska, milatariga iyo asluubta Soomaaliya, kuwa oo gaadaka ciyaar ku maray wadooyinka xarunta munaasabadu ay ka dhacaysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada milatariga, booliska iyo asluubta Soomaaliya iyo marti sharaf kale ayaa munaasabada ka qayb galay, waxaanay madasha ka jeediyeen hadallo ay ku dhiirigelinayaan ciidanka badda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Maadey Nurow Ufurow oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in ciidanka badda Soomaaliya ay la dagaalan kula jiraan burcadbadeeda iyo kooxaha sharci darrada uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya.
Loo dhacaa, waa la bilaqaystaa, waxaynu u baahan tahay in la difaaco. Marka shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo golaha wasiirada oo maanta inala joogo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in la xoojiyo ciidanka badda ee difaaca xeebaha Soomaaliyeed si ay u ilaaliyaan kheyraadka badda ee aana Ilaahay nagu manaystay ee aan noo yaalla oo aan maaragtay ama shidaal ha ahaado ama kalluun ha ahaado ama wax walba ha ahaadan. Badda aad arkaysaan waxay saddex jibaar ka weyn tahay dhulka Soomaaliya ay ka weyn tahay. Marka khayraadka ku jiran waa ka oomagnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay hadduu yidhaahdo sanadkaas sanadkiisii wax la taaban karo ummadda Soomaaliyeed aan tusno.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe oo qayb ka ahaa taliyayaasha ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankiisa bogaadiyey ciidanka badda Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta kala soo qayb galno ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed sanad guuradooda 51aad. Waxaan magaca ciidanka asluubta Soomaaliyeed ugu soo jeedinayaa admiraalka, admiraalada, saraakiisha, badmaaxiinta iyo dhammaan xubnaha ciidanka iyo qoysaskoodaba hambalyo diiran oo kaliya laaba oon u rajaynayno Ilaahay inuu sanadka sanadkiisa ku gaarsiiyo horumar iyo baraare iyo barwaaqo iyo horumar.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabduqaadir Sheekh Cali Diini ayaa sidoo kale bogaadiyey ciidanka badda Soomaaliya.
Difaaca xeebaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo halkan runtii ay ka muuqato, ha yaraadeen laakiin ay ka muuqato niyad sami iyo sbirito ay ka muuqato. Waxaan rabaa sanad guuradooda 51aad saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskoodaba waxaan u soo jeedinayaa hambalyo, hambalyana leedahay sanad guuro wanaagsan. Sanadka sanadkiisa kalena waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ku intaan aad ka tayo badan tihiin, aad ka tiro badan tihiin, moraalkiinana iyo niyaddiinana aad iyo aad uga sarrayso ayaan rajaynaynaa inaanu gaarro. Waxaan leenahay hambalyo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda maalinta ciidanka badda Soomaaliya oo uu dabaaldegaya 51 sannadood kadib maalintii dhidibada loo taagay ciidanka badda Soomaaliya ayaa ku booriyey in dib u hagaajin ay ku sameeyaan xarumaha ciidanka badda oo aan dayactirnayn.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, geesna waan ka faraxsanahay, geesna waan ka xumahay. Waan ka faraxsanahay waayo waa sanad guuradii 51aad ee ciidanka badda Soomaaliyeed. Geesna ma kuma faraxsaniyo, yacni si tamarta iyo sida aad u eg tihiin ama meeshiinu aad u eg tahay aad iyo aad uguma faraxsan. Laakiin siduu sheegay maxaa la yidhaha generaalku, mar kastoo la kufaba waa laga kacaa. Marka insha Allahu tacala waan ka kacaynaa, horena waan u soconaynaa biidni Illahi tacaala. Marka hambalya idinka iyo xaasaskiina intaba iyo carruurihiina ayaan idiin hambalyaynaya. Marka intaa laga yimaado, baddu muhiimadda ay u leedahay waa laga wada hadlay oo Jenaraal Admiraal Furow iyo Jenaraal Maxamed ba way ka wada hadleen iyo wasiirkuba. Marka waxa aan yani waa laga wada hadlay, ha laga hadlo. Waxaan doonayaa inaan halkan ka caddeeyo laba arrimood. Mid weeyaane, midda ugu horreysa, yani baaxadda. Haddii jeeraale waxaynu ka hadalnaa dhararkaynu ka hadlanaa oo la yidhaha 3300 oo kilomitir bay dharar ahaan ay dhan tahay. Laakiin baaxadda iyadana waa kii admiraal ka hadlayey. Inta markii marka laga hadlayo waa 600 iyo dheeraad, waa inta dhulku leegyahay in leeg ayaa ka maqan oo maanta doodeeda ay socotaa oo maxkamadda caalamiga ay doodeedii socotaa. Waa inta ay Kenya ku dalbayso, inteerey ku dalbayso waxaynu ku waayeynaa in leeg dhulka Soomaalidu ay degto in leeg baa lagu waayaya. Marka Waad fahmi kartaan baaxadda intaa leeg ee laga hadlayo in la ilaaliyo loo baahan yahay. Afarta shay ugu daran waynu ognahay. Maanta waxa ugu daran ee dhibaatada inaga haystaa ugu badan waa maxay? Waa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo waxa lagu aasayo. Waxa taa ka sii daran, iyaduna aan laga hadal hadee jeeraale, waxa weeyaan coral reefska waxaan la yidhaahdo ama shacaabka la guranayo ayaa ka daran ee laga qaadanayo badaheenna laga guranayo, inta ay maraakiibtu baabiinaysaa ka daran. Waxaasoo dhan waxa weeye waa ciidanka badda iyo ilaalada xeebuhu waxyaalaha ay u taagan yihiin inay ilaaliyaan bay ka mid tahay. Saa la ajligeed muhiimadda aad leedihiin taa weeyaan. Tanu doonaynaa inaan dhisnaano waa awoodda weeyaan. Marka taasaan idinkala shaqaynaynaa oo diyaaraan u nahay in la ilaaliyo waxa ay ummaddani leedahay oo jiilalka dambe waxay waa wixii jiilalka dambe ay lahaayeen. Markaa jiilalkii dambena aynu uga fikirno sidii loo ilaalin lahaa waxooda, hantidooda loo ilaalin lahaa.
Maanta oo kale 1965-tii ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yeelato ciidanka badda, waxaana ciidanka badda ay u dabaaldegayaan munaasabadaasi. Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, TV-ga Jubbaland, magaalada Muqdisho.